Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qeybta saddexaad ee barnaamijhureedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Maxamuud Si Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo mar qura si lama filaan kaga soo muuqday dhanka baraha bulshada. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa soo muuqashada mar kale 3 bilood kadib Maxamuud Si Aadan maxay ka dhigan tahay, halkayuu ku dambeeyey, halkayuu ku sugaya iminka idina hadlayo oo kasoo muuqday. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa haddii baweyne qadaro Jubbaland oo sheegtay in shacabka gobolka Gedo si weyn ay u taageereen, islamarkaana saanad ciidan iyo gayi dagaal ay ku wareejiyeen ciidamo hogaaminaya Maxamuud Si Aadan, xil ay tilmaantay in weerar toos ay ku qaadi doonto magaalada Belaxaawo, islamarkaana soo cesho doonto gacankuhaynta degmadaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuu soo gudbi doonaa haddii ay weyne qadaro dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ka soconaya, si gaar agaarka magaalada Belaxaawo, Maxamuud Si Aadan abaabul dagaal halkaas ka waday, sidoo kale gudoomiyaha degmada Doolow. Wararka ugu dambeeyay halka ka imanaya muuqaalkan kugu soo gudbi doona haddii ay weyne qadara. Bal isagu horeynta intayna muuqaalkeena gudagelin, dhammaantiin waxaan ka codsanayna inay muuqaalka daawanaysa laagta noo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel dheer garay naga caawinaysaa, una sii shargaraysan saaxiibadiin. Haddii marka ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibeen, nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtana, maasada muuqaalka meel noo garsi, aragtida qaybta seefale inoo reeb. Maxay ka dhigan tahay muddo 2 bilood ka badan in Maxamuud Si Aadan mar kale uu kasoo muuqdo dhanka shaashada, isla markaan lagu arko duleedka magaalada Belaxaw ee gobolka Gedo? Suurtagal ma tahay in Jubbaland ay dagaal rogaal celis ay qaado, Belaxawan ay gacanta ay kusoo dhigato, maadaama ay ku doodeyso in halkaasi gacanta kusoo dhigi doonto? Suurtagal ma tahay in dagaalka halka uu ka qarxo, marba haddii ciidamada Jubbaland ay la wareegaya maalinba maalinta ka dambeeya sanad ciidan iyo gayi dagaal? Qaybta seefala aragtay inoogu rabi waxay ka dhigan tahay wax laga filan karo gobolka Gedo mar kale. Maxamuud Si Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka maqnaa dhanka waa saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ayaa mar qura wuxuu si lama filaana maanta kaga soo muuqday warbaahinta duleedka magaalada Belaxa oo xilli markaas uu ku sugnaa. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Si Aadan waxay muujinayaan isaga iyo xubno kale oo ku sugnaa duleedka magaalada Belaxa ee gobolka Gedo. Qoraal koobana lagu daawacay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay in Maxamuud Si Aadan iyo mas-uuliyiin kale uu qeyb ka yahay guddoomiyaha degmada Dool, ninka lagu magacaabo Lafey, ay la wareegeen saanad ciidan iyo gayi dagaal ay ku wareejiyeen mid kamid a beelaha diga Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, gaaran agaarka magaalada Belaxa ee gobolka Gedo. Waxaa lagu sheegay sidoo kale bayaan kasoo baxay ama lagu daabacay warbaahinta Jubbaland ku hadasha afkeeda in Jubbaland, si gaara madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada ay la wareegeen, islamarkaana dhaqdhaqaaq xogaalka ay ka wadaan, qorshin uu yahay in mar kale ay duulaan ay ku qaadaan magaalada Belaxaawo, gacanta magaaladaas waa gacanta Jubbaland lagu soo celiyo magaalada Belaxaawo 2dii bilood ee ka badan ka maqan gacanta Jubbaland, kuna jirtay gacanta ciidamada hogaaminaya Cabdirashiijan oo garabka dowladda federaalka Soomaaliya ah. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ayaa waday abaabul xoogan iyo sidoo kale isxulafaysi la xidhiidha in mar kale duulaan ay qaadaan, waxaana Maxamuud Si Aadan tanii markii Belaxaawo laga ceyrsaday oo ku sugnaa saddexagalka xuduudda barkulanka ah ee Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, xilli maalmin lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ay gaareen deegaanka Tuula Amiin, kadib markii laga soo haray deegaanka tuulada Bibinwa la yidhaaho ismaamulka Mandheera, kadib qaylaan xoogan ee shacabka aagaas kasoo yeertay, taasoo ugu dambeyn keentay in ciidamadii kasoo baxaan Tuula Amiin oo duleedka magaalada Belaxa markaasi soo degaan oo halka biyaha magaalada markaasi ka cabta ah. Intaa wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqyo soconayay hore waxaa sidoo kale jirta Jubbaland ay sheegtay in mid kamid a beelaha gobolkaasi dega ay wareejiyeen xoolo nool oo gel oo ku jira, sidoo kale sanad ciidan iyo gayi dagaal ay ku wareejiyeen ciidamada maamulka Jubbaland hogaaminaya Maxamuud Siyaada. Maantana mar kale Jubbaland sheegtay in la wareegeen garwisaan ay ka helayaan shacab ku dhaqan magaalada Belaxa oo si gaar ah beesha waa mid kamid a beelaha dega gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus ee ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Gedo, inkastoo si hore aysan ahayn oo xaaladu maalmin lasoo dhaaf aada u qaboobeed, haddana mar walba waxaa laga cabsi qabaa oo la suuraysan karaa dagaalo rogaalo celisa oo qaraar oo ka dhaca magaalada Belaxa iyo guudaan gobolka Gedo, maadaama Jubbaland is abaabul wado, islamarkaanay rabto inay waa gacantayda kusoo celiso magaalada Belaxa iyo guudaan gobolka Gedo, halka dowladda Soomaaliya ay ka gaashaamanaysa in wax dhibaato ay ka dhacaan magaalada Belaxaw, ciidamo dheer halka ay ku sugan yihiin. Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedona, maalmin lasoo dhaaf halkaas oo ka wada dhaqaayo ciidan, shalay ugu dambeysana oo halkaas kula hadlay ciidamo kala duwan oo nabad sugid, military, booliis isugu jira, isla markaana kula dardaarmay inay xoojiyaan xaqiijinta amniga magaalada Belaxaawo, cid walba ee ka hor timaado ama dhibaato ka wada gobolka Gedo markaasi laga hortago, sida uu sheegaba.
Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Laakiin taasi keliya kuma ekaano. Jubbaland waxay wadaa amba rabtaa in mar kale gobolka Gedo ay si gaara magaalada Belax ay gacantii kusoo celiso, isla markaa la doonayo markaasi in Cabdirashiid Janan guudaan dowladda Soomaaliya lagala wareego. Mas-uuliyiin kala duwan Jubbaland u hadasha waxay sheegeen in wixii ka dhaca Raaska Buuni kale ay suuragal tahay, mar walbana la suuraysan karo inay ka dhacaan magaalada Belaxa oo dowladda Soomaaliya halkaasina laga saari doono si markaas ayagu qabaan. Laakiin lama oga waxa ay Belaxa halkay ku naqon doonto, waxa isbedeli doona. Maxamuud Si Aadan dhaqdhaqaay wado soo muuqashada dhanka baraha bulsho markale uu kasoo muuqdo saacadda siyaasadda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan digniinta uu dirayo lama oga. Shacabkuusa waxay naawilayaan, ishan ay ku hayaan halka xaalku isku bedeli doono, laakiin mar walba waxay aaminsan yihiin kuna baaqayaan in magaalo Belaxaw nabadeeda aan looga dirin, halkay maanta ku sugan tahana faraha looga qaado si ay qabaan. Laakiin Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa laga warsugayaa si markaas ayagu waxyeelaan. Wixii kasoo kordhas wararkana barnaamijyada dambe yadan kusoo gudbi doonaa haddii boyne qadar. Dhan kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda guud dalka, si gaaratan amniga iyo sidoo kale gudaanta siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan kusoo gabagabinay qaar kamid mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka, si gaar ah dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay gobolka Galguduud, si gaar ah magaalada Ceeldheer, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iminka uu ku sugan yahay.
Waayahay, see looga adkaan karaa haddaad ku biiriso khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo sida aad ugu dhuunduleeshid siyaasadda Soomaaliya? Seebay ay kula tahay in looga adkaan karo mashruucan qof kasta uu luga ku leeyahay?
Maayo, way sahlan tahay. Horta anaga inaan isku roogsano meesha ma la isku naxayo. Adduun waxaan joognaa qofkii xoog badan amba qoladii xoog badan amba dowladdii xoog badan ay maxaa noolaanayso oo nolosha la isku diidayo. Waxaan dee leeyahay dimuquraadiyad baa jirta, xuquuqul insaanaa jira, waxaasu waa waxyaabaha lagu shaaha waayo. Meesha tan Shabaab oo cadow ahaa laga yaabaa dowlado ay cadow ku yihiin inay danka dhex arkaan. Dowlado deriskaa noqon kara, kuwa aan deris ahayn baa noqon kara. Waxaa loo baahan marka horta anagu inaan tashano Soomaali ahaan oo hay-adaheena qaranka aan aamino, oo hay-adaheena qaranku istaraatiijiyad samaystaan, oo anagu aan waxa nagala kaabayo aan dowladaha weydiisano, oo waxa aan rabno anagu aan dadka weydiisano, waxaanan rabin oo saanan u adkaahayno anagu aanan dan ahayn qoladii wadana aan iska joojino. Dabcan qoladaas waa wax mabda'a guud. Dee mabda'a labaadna waxaa weeye Soomaali waa deegaan deegaan. Ciidankeennu waxaa weeye waa ciidan qaran, meel waa gurmana, waa dagaalama, laakiin deegaanada waajib saaran yahay. Waxaan ognahay qabiil markuu qabiil la dagaalamayo waxba isku reeban maayaan, waa gubaan. Marka tuulooyinka marka qabiil aad la dagaalamaysa, qabiil kale uu la dagaalamayo, siduu qabiilkaas oo isaga dhiciyo amba la isku bacsado ka yaray Shabaab u baahan yihiin.
Oo wax kasta aa iskugu aruurinaysaan.
Waxa wax kasta u aruurinaysaan ood arkaysiin oo qorya la gedaayo, oo kii qurbaha jooga uu lacag soo dhiibaayo, oo kii ganacsadaha nasiib leeyahay, oo gabadheenu guur ma la leeyahay, oo beel hebel ninka aad saas leeyahay waa nin walaalkaa ah oo muslim oo qaraabo hoose kula ah aa laga yaabaa inuu yahay. Famaa baaluka qof diinteeni cadow ku ah, oo naftaada cadow ku ah, oo maalkaaga cadow ku ah, oo dadnimadaada cadow ku ah, oo cadowgii kaloo adduunka aleed ay kuu soo marayaan. Dee gabadhaadu guur mala kaliya maahane, waxaa waaye nolol, waxaa waaye mana noolid. Ma ogta geeri iyo waxay dhahaan geeri baa dhaanta. Marka dadka odayaasha dhaqanka deegaan kaste waxaa la rabaa inuu deegaankiisa si loo xoreeyo oo dhexda xirto, oo qabiil yaroo la dagaalama waxay uga baahan ka badan uga baahan. Waa qodob. Qodobka saddexaad saan sheegaya, waxaan u baahannahay inaan ka khibrad weeye. Wax dagaalku waa dagaal kasta waxaa lagu dhisaa buugaag iyo wax la soo maray. Annaga khibrad waxaa noogu filan dagaaladii aan soo gelayna 15-kii sano ama 20-kii sano aan Shabaab la gelayna, oo hadda dee cadowgeenu waa badan yahay, laakiin waxaa noogu darano qodaxda nagu mudan waa kuwaane in wax laga qoro maxaa dhacay, haddii la guuleystay maxaa lagu guuleystay, haddii la fashilmay maxaa lagu fashilmay, hadduu dagaalku nala dheeraado muxuu noogu dheeraaday, in wax qorno oo weliba TV-yada qaranka laga daayo cilmibaaristaas, oo workshopyo laga qabto, oo tusaale la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Bariire iyo Caanoole guushii ka dhacday dad cilmi baaris inta laga soo sameeyo maxaa sababay maxaa la yidhaahdo, oo Ceeldheer wixii ka dhacay la yidhaahdo, oo wixii meelaha kale ka dhaca la yidhaahdo. Oo marka waxaan u baahannahay cilmiba wixii inaan wadasho lagu jabo aan maanta lagu jabin. Qodobka u dambeeyana u baahannahana waxaa weeye dadku inay gurmadaan oo dadku ay dhiirigeliyaan ciidamada hadday dagaal ku jiraan iyo haddaysan dagaal ku jirin, culummaduna ay kacaan oo ummadda ay la hadlaan oo inay jihaad yahay ay u sheegaan culummadeena qaranka inay.
Nafid la difaacanayo oo ciidan kastoo howlgalayo oo meel jooga ay wadaad leeyihiin, nin culamo ah oo wadaada oo diinta ka dhisa. Askartuna waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Nin qiyaamuleyl soo dukado fikrad feega wata ayaa soo weeraraya. Marka haddee inay salaadaan oo salaadaha ay ilaaliyaan oo ay cibaadaystaan oo urur kasta oo sheekh leeyahay, urur kasta oo abwaan leeyahay, amba maaragta qolo dhiirigelisa uu leeyahay, urur kasta uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, qof istaraatiijista oo cilmi baaro ah oo wixii dhacay. Marka qaabkaasaan ku adkaan karnaan isleeyahay. Waa mahadsan tahay. Horta istaraatiijiyaadka dabcan uun waa khubaraa u fadhiisato, idaacado lagama sheego oo uma baahna, laakiin waxaan isleeyahay ciidamadeenu qaranku waa leeyihiin qorshana, waa leeyihiin istaraatiijiyadna waa leeyihiin, laakiin khibradeyda inta hadda aan sheegayay iyo inta kaloo lagu daro horta ayay u baahan tahay. Istaraatiijiyad waxaa ka dhasha qorshaa ka dhasha, qorshana waxaa ka dhasha howlgal. Istaraatiijiyadna waxaa ka horeysa vision. Horta maxaan rabnaa? Ma inaan dalkan xoreysanaan rabnaa, mase in maalin kasta naloo kaalmeeyo oo ajnabiyaa soo socda, dowlad hebelaa ciidan soo socota, AMISOM loo kordhiyo waqtigii, waxaa inaan isku sheegna maan rabnaa?
Maxaan qorshe leenahay?
Mase horta maxaan vision leenahay? Mase anagu dalka waa xoreysanaynaa, dalka waa xoreysanaynaa. Dalkan in la xoreeyana cudurro badan bay daawo u tahay, midnimo la'aantay daawo u tahay, kala qoqobkay daawo u tahay, rajo xumay daawo u tahay. Horta waa inaan vision leenahay. Visionkaabaa waxaa kasoo baxaya istaraatiijiyad qaran. Guddiga amniga qaranka uu fadhiisto, uu dejiyo, this is our strategy. Istaraatiijiyaddu inaa wixii haysato aad ku dagaalamaysa muhiim ah, laakiin waa inaa aragti leedahay. Madaxweynihiina maalin kasta xilliyada qaar wuxuu ku celceliyaa, haddaad qof u tagto meel joogo iyo tilmaan aad tiraahdo, waxa ugu horreeya ku weydiiyaha horta ma kala taqaan jihooyinku ku leeyahay si lagu tilmaamo, ilaa waqooyi aad markaan ku waa inaad waqooyiga taqaana.
Ka taqaanaa, aad iyo aad.
Marka annagu horta intaan istaraatiijiyad dejin waa inaan waxa aan rabno waa inay cad yihiin. Istaraatiijiyadda markaan dejinana waa in qorshe ka dhashaa, qorshahaasna waa in howlgal operation ka dhashaa. Howlgalka operation markii uu dhacana waa in feedback ka dhashaa iyo cilmi baaris wax lagu sameeyey, oo feedbackgaas kadibna waa in isisaxid ka dhalataa iyo isdhiirigelin. Marka waxaan isleeyahay dee sidaas baan ku guuleysan karnaa. Muddaan haysanaa, mar kastoon daahnana cadowguna waa is soo abaabulayaa, dadkeenuna waa niyajabayaano. Maxaan marka boodo kuleelka lagu qabtaa? Waxaan isleenahay teeramka dowladda inta hadda ka dhiman, sanadka ka dhiman ku dhawaadka, in laysugu tago oo doorashooyinka iyo maxaa arrimaha kale aan dad u xil saarano shaqo wadi kara, laakiin kan la isugu tago oo xukuumadda dan qaran ay noqoto xukuumad dagaal.
Qaybta ugu muhiimsan waxaa weeye saddex arrimoodba inay sameeyaan. Kow, horta inay dhammaan wixii qora qaadi kara oo deegaan kasta u dhashay, nimanka dhalinyarada weli macaasuulada loo bixiyey ama deegaanka, ciidanka deegaanka la yiraahdo, aaday muhiim u yihiin in la abaabulo, qabaa'ilkuna ay abaabulaan oo ganacsatadu ay gacantooda furaan oo jeebkooda ay furaan oo ay tagaan meesha. Waxaa cajiib ah ninka ganacsadaha ah lacagta uu tacbaayay goob yani yo u kaydinaya hadduusan dagaalka maanta socda uga qayb gelin, hadduusan geel inta u gado dhalinyaradaas uusan u geyn, hadduusan inta raashin soo dejiyo oo baabuur saaro uusan u dejin, uusan makhaasiin inta meesha ugu dhiso uusan yani dagaalka waxaa la rabaa in la isugu wada tago. Cabdilmalik ibn Marwaan markuu khawaarijta la dirirayay, ganacsatada dhan inta u yeero wuxuu yidhi: "Dagaalkaas dhulka inaad xoraysiin aan ka rabaa," uu yidhi. "Haddaadan yeelin," intuu amar bixiyo wuxuu yidhi, "Xoolahana ku bixiya, hadhow markaa dhulka xoraysiin, markaa Khuraasaan iyo Ciraaq ay haysteen waad ka bixisiinna, wixii idinka gala aniga isoo doonta," uu yidhi. "Haddaadan saas yeelin," wuxuu yidhi, "xoolahana waa idin kala wareegana, waa idin laynaynaa," uu yidhi, "idinka lugtiin." Wallahi intay baxeen oo xoolahooda bixiyaan dhulka la xoreeyey, kadibna waxooda waa u celiyey. Marka waxaa la rabaa inay mujtamacu ay qayb ka mida noqdaan dowlad dhiska iyo dal xoreynta. Marka shacabka waxaan marka ugu baaqaynaa inay deegaanadaas iska xaadiriyaan. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay fududeeyaan tashiilaadka shacabka, maadaama ay ayagu ay haybadda dowladdu haybadda xambaarsan tahay, dadka muhiimka u ah dal xoreynta, hadday ganacsata yihiin, hadday odayaal dhaqan yihiin, hadday culamaa udiin yihiin, hadday dad aqoon-yahan yihiin, inay dowladdu deegaan walba dadka u dhashay intay u yeerto, xildhibaanadooda iga hor socda, in deegaanka inta la tago iyadoo la joogo la xoreeyaa la rabaa oon loo kala harin.
Way mahadsan tahay. Gabagabadii dabcan, Sheekh Cali Wajiis, aad mahadsan tahay waqtigaaga. Muxuu yahay baaqa ugu dambeeya guud ahaan culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha sare ee midowga culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan dagaalka khawaarijta? Muxuu yahay baaqa?
Annagu culimmada Soomaaliyeed baan nahay. Golaheenna waxaa guddoomiye noo ah Sheekh Aadan Macalin Sugub, Sheekh Suufiyare, waxaana ku-xigeenka koowaada Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waa laba sheekh. Iyo sidoo kale waxaa guddiga sare raasada ku jira Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, caalimka weyn, iyo Professor Doctor Liibaan Maxamed Ciise iyo Sheekh Yuusuf Cali Cinte. Waa guddiga shanta ugu sarreysa culimmada Soomaaliyeed oo matalaya dhammaan itijaahaadka ama duruq suufiya ama saxawaadka islaamiga. Kulligeenna waxaan isku raacsannahay Bayaankii shirweynihii culummada ee koobaad ee 23 Janawari iyo kii 24 iyo kan hadda aan qaban doono Oktoobar haddii la yidhaahdo, kulligoodna fatwada asaasiga ah culamada Soomaaliya isku raacsan tahay oo Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud waagii bayaanka ugu horreeya uu akhriyey, sheekh hadda weyn oo caalimka oo salafiyada ragga ugu waaweyn ka mid a, waxaa waaye in Soomaaliya maanta ay waajib tahay yar iyo weyn in nimankaas cadowga ah haddaysan ka soo laaban fikirkaas oo sidii Sayd Cali iyo Cabdullahi bin Cabaas iyo dooda ula fureen ee intooda badan ay kasoo laabteen, waa ugu yeeraynaa weli. Abu Cubaydaha ugu sarreeya iyo Habarkaratay iyo Caldheere iyo nimanka ku murxay, aladiina maraduu fi qatli lmuslimiin, yani kuwa dhiigga dadka ku murxay, xataa tobada oo furanta inay inta kasoo laabtaan ay yidhaaheen: "Walaalayaal, waa qaldanay," sida rag kale oo qiimo badan oo hadda maanta mas-uuliyiinta qaran ka mid a ay horey u yidhaheen: "Hore waa qaldanay, faham qaldanaana galay, ummadda dhiiggeeduna maanta kadib xaraam naga yahay, dowladdeennana dowlad muslima waaye, mujtamac dalkeena diinta islaamka aan ku dhaqno, dastuurka xataa hadday wax ka qabaan inay waxay ka qabaan ay bannaanka soo dhigaan, naga la doodayna, wixii sax ay sheegaan waa laga aqbalaa, waana lagu dhaqmaa." Marka yani hadday diin rabaan, diinta waa taallaa, dalki waa dad muslima, dalku waa dal muslima, dowladdu waa dowlad muslima. Marka waxaan ugu baaqayaa in maanta culammada Soomaaliyeed meel kastay joogtana manaabirta iyo muxaadaraadkana lagu caddeeyo, lagu dhiirado in khawaarijtan lala dagaalamo, dadka loo fatwoodo iyadoo la fulinayo fatwada culammada guud, in shacabka iyo culammada iyo dowladduna ay mayaadiinta dagaalka iyo xoreynta dalka la isugu wada tago. Arrintaasuna inta qadiyatu lqadaaya, qadaayaadka dalkan waaweyn, qadiyadda ugu asaasisan taas waaye. Ayada in horta lasoo afjaro dalka, horta in la xoreeyaa kow ah. Dadka maanta oo dhan siyaasadda ku mashquulsan ama doorashooyinka ka hadlaaya, maxaad dooranaysaa? Maxaa lagu doortaa? Maxaa qabanaysaa dad dalka ka xoreyn cadowgan dilaaga ah oo sirdoonada caalamiga u shaqeeya oo meesha tilaab loo qaado oo Soomaaliya ka noolaanaysaba soo weeraraya? Fiir hadda dhammaan intay meelaha kale kasoo baxeen ay shidaalka, ceelasha batroolka meesheedii soo wada aadeen kulli. Limaada xeebaha ay soo aadeen kulli? Waxay hayaan halkaas isugu geeyeen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, wasaaradda gaashaandhigana waxaan ugu yeeraynaa inay qaadato khudadii Sayid Cumar radi Allahu canhu. Sayid Cumar radi Allahu canhu khuda oo istiraatiiji uu dhigay markuu xoreynayo futuuxaadka hogaaminayay. Khudadaas waxaa ugu horeysa in ciidamada daryeelkooda aad loogu dadaalo. Wuxuu yidhi: "Ciidanka iyo ilaali." Wuxuu kaloo yidhi: "Ciidanka cadow aadan xogtiisa hayn," waa sirdoonka ciidanka wax la yidhahdo. Kolley waxaa idin ballansano idima doonaan, aad khabiir waa arrimahaas Jeneraal Tuur Yare. Sirdoonka ciidan aadan xogtooda hayn haga gelin uu yidhi markuu la hadlaya Sacd bin Abi Waqaas. Maxaa yeele waxaa la diidaya ciidanka kamid inta loo dhiga in dhibaato la gaarsiiyo. Ciidankana baahi tiro yidhi, ciidan baahan ma ogolin inay dagaal galaan ama daalan, waa inay nastaan oo haddana ay waxna cunaan. Wuxuu kaloo yidhi oo kamid ahay dardaarada uu dhaafay, waxaa kamid ahaa: "Ciidanka magaalooyinka ha gelina ee iska ilaaliya, markaad furatiin hareerada mare gadaal soo xijiya, eeyaan magaalada inta gashin lahayd ku gaadan," uu yidhi. Maxaa yeele magaalada lama safay karo ilaa dhabarka la soo xijiyo oo laga gudbo, kadib baa lagu soo laabanaa, la nadiifina wixii ku jira. Waxaa ugu dambaysa dardaarkiisa uu ku daray, wuxuu yidhi: "Aagagana badiya aad ka dagaalamaysiin oo hal meel ha ku aruurina ciidanka, yani cadowgiina shatitu acdaa'akum, cadowgiina yani kala geegeeya, meelo badan ka weerara si uu meelahu ugu nugul yahay aad uga niyad jebisay, ugu niyad jebisay." Marka waxaan leeyahay taliya Odaway waa nin istiraatiijiyada dagaalka aad ugu fiican yahay, ragga la shaqeeye. Cadowgan shan, lix, toddoba jabhadood ha lagu furo, mid walbana markaa way ku jabayaan. Kid marka ugu dambaysana midda ay isugu wada tagaan lagu hareereynaya, lagu wada qabana madaxdooda.